Ceelka miyaa wax la sawiro boor yona.
Okay, may waa xabad laba saddex ilmaa.
Saddex intaasaan u helaynaa annaga hal dhinac.
Korna ku socda.
Wuxuu ka hadlay isaga baahidiisa gaarka ah oo degmada ku saabsan. Waxaan rabaa inaan kelimaad yar ka idhaahdo macnaha baahida guud ee gobolka. Siduu isaga hadalka u dhigay, kolley waxaan ka codsanaynaa muxuu ahaa Maama Caasha Foundation iyo jaaliyadda UK in wax badan oo badan oo badan oo dhibaato uu qabo isboortiga gobolka. Dabcan garoomadii oo burburay, qaarna la dhistay oo dib loo dhistay, dadkana ay degeen oo xaafada maanta noqday, in naga ka macnaha ay naga caawinaan sidii macnaha loo heli lahaa garoomo. Qaar waxaan haysanaa dhulkii, sida garoonka degmada Beledweyne oo kaleeto wuxuu noqday maanta xaafadaha, wuxuu ka mid noqday xaafadaha, muxuu ahaa, wuxuu ka mid noqday xaafadaha degmada Beledweyne uu ka mid noqday. Waxaa la heli karaa oo kaleeto dhulal kaleeto dabcan degmada Buulo Burde. Alxamdulilah, marka waxa aad kartaan nama diidi doono Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay nimankan Allah u naxariisto. Degmadana waxay leedahay kulli waxay u dareysaa tacsiya uga dareysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Camarow, ama mugta barnaamijkan inaan ka dhigno kulley dhalinyaro badan oo kuwaan xoogaa gooni meeshan ku dheelaysay iyo dadka xaafadda intaan heli karno macallimiinta inoo wada ballan karto waxaa ma joogaano haduu ilaa yidhahdo marka dadka xaafadda soo socdaano, macnaha waxaan rabnaa anaga inuu wax caalam soo sida isaga macnaha uu rabo, dadkana xagga loo diraan ay rabaan meeshii macnaha.
Macalinkii kale waa soo socdaa. Geesaha laga qabtaa si ficlan, boorka waa laaban yahay. Calaamadiisa qaas laaban.
Warka tusi wakala wada microphone
Dhinacaas kor u qaad.
silver.
Kuwan kor qaad, kuwan Axmedow kor u qaada.
Haa, leeyahay.
Qaada saxbi.
Okay.
Dacmi.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Mar kaleeto waxaan ku celinaynaa halkan waa ceelkii loo waqafay oo dhalinyarada isboortiga UK iyo hay-adda Maama Caasha Foundation ay u waqafeen labada marxuum, Allah u naxariiste, muxuu ahaa Daahir Cismaan Faarax Daahir Gacmey iyo Cabdiqaadir Xasan Bootaan Isoomarey. Marka horeeto waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka xigto waxaan leenahay Allah u naxariisto. Waxaana si gaara ugu mahad celinaynaa inta usoo waqaftay dhalinyarada isboortiga UK. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa waqafkan ceelkan ay u sameeyeen nimanka naga baxay oo ka baxay qaranka Soomaaliyeed. Marka xigto waxaan leenahay sadaqadiina Ilaahay ha u aqbalo. Marka kale innaga kulley wixii ku saabsan karinta aan karno inaan ka qayb galno tacsida aan kala qayb galno, kulley waxaan malaynayaa inay tahay inaan kasoo qayb galno goobtii ceelka lagu sameeyey. Anigoo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Maxamed Cumar Roble iyo guddoomiyaha isboortiga degmada Yuusuf Cabdi Sabriye, dhalinyarada isboortiga qaar ka mid ah, ururka dhalinyarada. Halkan waxaad ku arkaysaan waa haweenkii muxuu ahaa xaafadaha oo biyihii halkan ka dhaansanaya. Marka kolley hawshan waxaan u malaynayaa inay tahay hawl qabsoontay, ujeedkii laga lahaana inuu yahay in nimankaa dhintay Ilaahay miisaanka ugu kabo qiyaamaha, insha Allahu tacaala. Annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu sidaas oo kaleeto uu u aqbalo.
Iyagana Allah u naxariisto, jannadii firdowsana Allah geeyo. Annagana waxaan leenahay dhammaanteen mar kaleeto waxaan ka tacsiinaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timiday labada ka mid ah odayadii isboortiga dalka Soomaaliya. Mar kale waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaan kusoo guda noqono kolley dhanka kaleeto, dabcan haddii aan si kala gaara u kala qaadno nimanka dhalinyarada isboortiga UK, marka hore idinku mahad idinka gaarto, si gaara idinku mahad celinaya. Waxaan rabaa halkan inaan ka xuso alustaad Shiina Maxamuud Fuaad oo dabcan safaradiisii Muqdisho ugu yimiday, in badan innaga naga warhaayay, nala xiriiray, wixii uu karo oo ku saabsanaa taageero isboortina hadda na soo gaarsiiyey. Hay-adda Maama Caasha Foundation waxaan leeyahay iyadana ajir iyo xasanaad badan Allah idinka siiyo dadaalada iyo waxqabadkiina. Kulley isboortiga gobolka haddaan guud ahaan soo koobo baahidiisa, ma jiraan wax garoomana oo maanta dhisan, mana jiraan muxuu ahaa wax hadda ee aan filayno. Dabcan waxaan rajaynaynaa baahi garoon iyo baahi qalab iyo dhinac walbaba isboortiga gobolka inuu yahay mid aada u hooseeyo. Degmadan hadda aan joogno iyo degmooyin kaleeto gobolka uu leeyahay, meel waliba waxaa burburay garoomadii, waxaanan lahaynin macnaha meelihii lagu dhiirigelin lahaa isboortiga. Meelaha qaar dhulkii waa la iibsaday oo rag baa intay iibsadeen guryo laga dhiso, maanta guryo uu yahay. Meelaha qaar garoomadii waan haynaa, dhulkii waan haynaa, laakiin ma hayno muxuu ahaa dhismihii ma hayno. Si walbay noqoto kulle waxaan rajaynaynaa inaad si gaar aad soo kaashataan Maama Caasha Foundation iyo dhalinyarada UK, maadaama hadda innaga nasiib aan u yeelanay ceelkan in Buulo Burte laga hirgeliyo oo laga qodo, inta ku munaafacaadaysa biyihiisana ay ka mid yihiin dadkan hadda reer Buulo Burte. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waxqabadkiina kaleeto oo ku saabsan horumarinta isboortigana inaad na soo gaarsiisaan. Waxaan idin rajaynaynaa inaad na maqashaan, waxaan rajaynaynaa inaad isweydiisaan, bal inaad tixgelisaan codsigeenna. In badan ma rabo hadalka inaan kusii dheeraado. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa halkan dhalinyarada nagala soo qayb gashay, macnaha halkan hadda taagan. Iyaga waxaan leeyahay mahad gaar aan idiin celinaynaa, idinkana waxaan idinku bogaadinaynaa sida aan rajaynayno wixii aad u qabateen labadaas marxuum.
Ya, ya, ya.
Cumalow, ama mogtahay barnaamijkan inaan ka dhigno hadduu leeyahay dabcan dhalinyaro badan oo kuwaan xoogaa gooni meeshan ku dheelaysay iyo dadka xaafadda intaan heli karno macallimiinta inoo wada ballan karto waxaa ma joogaano hadduu ilaa yidhahdo marka dadka xaafadda soo socdaano, macnaha waxaan rabnaa annaga in oo wax caawa soo qaban.
Macalinka kale waa soo socdaa.